200 garaam oo dahaba.
200 garaam oo dahaba.
Waan ka diiday.
Joog.
Waan ka diiday. Waan ka diiday markii hore.
Madaa wax meersan mise wax meersanaya?
Warde wax baana ka Masuulaya wad.
Isagaa meersanaya oo kaadi.
Baloog dahaba, baloog dahaba maaha. Baloog dhula, baloog.
Wamadaa le dhulka.
Baloog dhula.
Waa dhulka sheekh. War adaga. Boloo dhan.
Baloog, 10 baloog.
Baloog maaha, balood ku meheri balood. Baloog dhan.
Baloog buu ku meheriyey, iska daayo meherkaasuu dhacay.
Adeer meher.
Cabdiqaniyow.
Cabdalle.
Cabdalle.
Hahay.
Inaad inantaa meherkeeda 10 balood dhula inaad aqbashay.
10 balood dhula waan aqbalay.
Soo raalli kama tid?
Raalli waan kahay.
Waxa weeye waa warniyahu badana.
Waa iska caadi.
Reerkee waa curadkii reerkee.
Soo inankaagi maaha.
Curadkii iska wad, iska wad sheekh. Ha. Shuruudadiina maya.
Magacaa adiga?
Aniga waxa la yidhahdaa Daahir, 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 Daahir Geela la yidhahdaa aniga, Daahir Geela.
Daahir Geele.
Daahir Geelqaad.
Daahir Geelqaad.
Daahir Geelqaad.
Markhaataad ka tahay soo maa?
Kana Gujuf baa la yidhaahdaa.
Adna?
Gujuf.
Cabdalla, Cabdalla wey.
Cabdalla, Cabdalla.
Cabdalla Gujuf, meel gujuf baa kuma gadhanay gujuf.
Labadaasaynu usoo qaadanaynaa markhaati. Cabdiqani.
War waa saddex.
Ukaadiya sheekh Cabdiqani oo ku mehersaday 10 balood oo dhula Ikraan Xildhibaan Cunaaye, meherkaasu sidaasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faatixa.
Ducay, ducay, ducay. Amiin, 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 amiin.
Ilaahow reerkaa reerkii islaaxa ka dhiga. Ilaahow reerkaa kuu isku baraaro ka dhiga. Ilaahow labadii aan habeenkii isku soo khaldamin ka dhiga. Ilaahow labadii ubad kale hele ka dhiga. Carruur badan ku yeela Ilaahow ka dhig. Ilaahow ubad khayr qaba sii. Ilaahow meeshaas xildhibaankaa iyo waa nin wanaagsane inankaa ubad wacan ka sii. Ilaahow waa ku xilin. Ilaahow waa ku xilin. Faatixa.
Maxamed Nabi magacsanow ohaynawow nuural Maxamed Nabi magacsanow ohaynawow nuuralow Maxamed Nabi. Naada inankayga waxaan ku iga geejiya nayaadahan maada dumarkii. Ohaynawow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow ohaynawow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow ohaynawow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow ohaynawow. Soo socda, soo socda, soo socda. Faatiyay faayay fooda ku gelinayo kama faydno. Faatiyay faayay fooda ku gelinayo kama faydno. Qacaystii qornayd qaaday qalma geel waad gabadh khaliifo. Ohaynawow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow ohaynawow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow ohaynawow nuuralow Maxamed Nabi magacsanow. Faadfaadiyay faayay fooda ku gelinayo kama fayn. Hore u socda hooyo, hore u socda, hore u socda. Faadfaadiyay faayay fooda ku gelinayo ka gal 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 gal.
على الحبيب محمد وعلى آل ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل الكرماء.
Ma haysaan ma haysaan ma haysaan.
Xabiibti, ka afwayna afurnay, alxamdulilah. Neefna waa laynoo qalay, cashadiina waa laynoo soo wadaa kawdhi. Waa maasha Allah weeye. Arigii maad lista?
Waa tiimka hooyaday barto, si wacan baan u soo lisay.
Maasha Allah, waynu afurnay, iminkan cashadii waa laynoo keenayaa, alxamdulilah. Wala qabsata samaha? Ma ku faraxsantay?
Ugu farax.
Reerkiina maa kugu celiyaa?
May, ma rabo.
Waa tan cashadii, wal cashada kusii sugo oo beere.
Ma beerkiiba? Maasha Allah, maasha Allah. Allah xabiib, waa beer. Hoo igar hor dhami.
Keen bal.
Aadhe ka war beerka miyiga ka war waa beerkii. Habeen dambana kalibaad ku afuraysaa, habeen saddexaadka wadnahaad ku afuraysaa, habeen afraadka caloosha iyo
Mayna xumaanin.
See cuntaa, see cuntaa?
Yan.
Op, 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 op.
Ee soo sameyna.
Hooyo, hooyadiisu lagama yaabo.
Waa Kukurada daaweeda.
Cun, cun. Baradhada ku qaada, baradhada.
Yadaa bardhana ma rabe. Isagaa bay.
Samacaan maa xayo. Shaahna uma baahnin dee iyo biyo toonna.
Waan u baahanahay, shaax baan doonaya anigu.
Ya.
Shaax baan doonaya.
Iga aamuso. Caawa waa madashaan malxiiska ka ahaa, waa madashii saaxiibkay Cabdiqani isku filan farxaddiisii. Waxaan anigu caawa idin weydiinayaa waa hal xidhaalo culus. Waxa dhacday beri laba odayo geed hoos fadhiya ayaa waxa u yimid laba hablood. Labada hablood waxay xambaarsan yihiin laba ubada. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen, iska warrama aabbayaal, kuwaanu sidno kuwii dhalayow, kuwiina dhalay, kuwii qabayo, maxay uga jeedeen? Waxa weeye halxidhaalaha jawaabtiisu, labada oday labada hablood bay kala dhaleen, waana laba oday oo saaxiiba. Way isweydaarsadeen oo midbayna buu guursaday. Markay ka soo horbaxeen dee waa aabbayaashoodoo ubadna way ka dhaleen oo carruurtoodii waa kuwan xambaarsan. Dee markii horena hooyooyinkood mana iyaga ka dhalin, kuwiina dhalay kuwii qabayow dee sallacale googa.
Cigal.
Xerada iyadu waa wada ulo ula qaato male.
Waa geesaariya.
Abyad.
Sida daamal barwaaqa webi dacalka kaga yaal oo ay dushii sare daruuru hadheeyeen, exuna mari ahawga soo diray doogiyo caleentana oo doodu dadan tahay sidiiqday anigoo dumarkan jilaysta amadado jacaylka dooqiisa cashaqa cadanqina eegadayo halisaadkayni.
Googa halkaa maro muuqaaga lawaa maxaan kugu duceeyaa? Baaraka Allah, eesh qiyaas.
Manugniya kalkacalba naariya ka daran nolol hadduu nugayga ka galo namar weeyi halise oo taa nafsiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moode nacasnimo anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa nasiibku waa isku kasimo.
Sayluguyal badan soo baxa kalishi oy sidig dalaalays nirguhu aanay socod baran iraasintoodiyo saacle loo dhigay oo igan mid yarisabay maqaar lagu salaaxay saameeyey gawa ooba qabsooxan isagoo allaba sabar soofeeyey micido kasanqariyey dobtii.
Iyo ina roob helay sideedaan jaleecada cansaha udgoon badan sanka kula raaca, sanka kula raaca. Waan maba garanayna heesabe naga ho.
Adeero, horta ninkaa xun dee lexjaro kuma ogiye, adaan wax xoolaha ku siinayaa. Xoola soc waa kaa, waa xoola soc, beertiina waa taasoo.
Maxaa taangiga ba idiin saaran?
Ninkan tacab kuma ogo, waaba xoola seeg xune. Dee adaan adeer xoolaha kuu soo gooyi maanta, adaan kuu soo gooyi. Odayaashii haddaan isu tagno dee wixiiba dee laga soo dareeri waa kaa. Meesha dee wax nafla kumaanaan hayne, waa kaa. Waxaad yeeshaa dee dhaqoo hagaajiso oo Allaha ku tuso. Ninkaa xunna yuu kaa xaraashan, iska ilaali.
Adeero, adeero, dee waataynu sugay, waa isu ducaynayna. Wax intaasu bay xoolu ka beermaan, intaa maaragtay ayuu baan annaguba ka wada beernay, laakiinse waxay ku xidhan tahay saa wax u dhaqataan badiina.
Hay hay.
Xabiibi, waxaynan is uba qaylin, waxaan khayrka iyo khayr ku-xigeenba weynala qabaa.
Yaa nala qabaa?
Dee ummadiba, naag walba iyo nin walba iyagoo inantooda ina gaarka hayo waashmaa saa uga hayo saa u hor fadhiyaan ee halkan fariimi ka daraysa, halkaasaan fadhiya, hooyaa dhinacaa kasoo jeeda, aabbaa dhinac fadhiya, waxaan cid walba waynala qabtaa. Mushkiladuna waa telefoonka iyo internetka.
Oo aan cidina dareemin, cidina ogeyn.
Cidina og maxaad ka ogtay? Qof wuxuu qorqoray cashar akhriyaysa mayn garanaya inay cashar akhriyaysan ku fororta.
Soo casharada ii sheegi jirtay ma ninkan waa?
Ninkuu ahaa.
Oo la kala rogi.
Isagay kala baranaysa.
Oo kala Markaa telefoon kasta waxaan miyuu leeyahay?
madowgiisa iyo howlihiisa. Telefoon kastaa ma lehe, kuwa yaryar ee dhililinta le.
Dan ka hadasha.
Ee dan ka hadasha. Haa, qudha. Kuwaasi cidina iskalama soo hadasho.
Inaad ber hore
waayo inaad lacag ku shubato oo lacag baa kaga baxayso, xayraankan oo kale maba haleelayaba.
Waxaa igaga daran maalintaad igu lahayd waa halkaasay fadhidaa, cidna lama hadasho, ayaan ku lahaa lacagteeda bajetkeeda gaar uga dhigayay haadhe.
Isagay dee
ayaan qarash gareynayay, miyaan islahaa waxaanay kuu keenaysa?
Wareedhe, horta wax walba waa qadar.
Midda kale, Dadku miyaanay iimaan lahayn oo Ilaahay ka yaabo? Ma gabadh nin dhalay oo qarash qabto oo ummad qabto oo dad qabto oo mas-uul oo mustaqbal laleeyahay wax looga jeedo Dad meel joogta ayaa la iska kaxaysanaya.
Gabadh aan dhalin baa adduunka jirta. Mid walba waa la dhalaa.
Iminka ba 20 casho ku dhawaad buu la maqan yahay. Heedhe, ma xalaal baa ma xaaraan ilana war ma haynin.
Dee maxaynu ka garanay? Cid baa inoo timo jiri xitaa baa ila waa sharaf intaas.
ka baqaya Warba wuxuu ka joogaa gabadhaasoo nin iska qabaan. Miyaanay dadku diin haysan?
Iska qabaa.
Waddanka xilli ma lagu gaariyo.
Waxba samayn kari mayno.
Miyaanay dadku culimada iyo dhegeysan kitaabada akhrisan?
Garan maayo.
Dadku
Anigu moobilkaasun baan eedda usoo jeedinaya koowaad.
Xabag la helay.
Iyadu maxaa xabag layahay hadduu xabag
Midda kale qaalin bay quruxdaada ku qab ay xabaglay daba dhodho jir.
Wareedha, hadal ma lehe.
Xabagle.
Mushkiladaasoo dhan waxaa inoo horseeday moobilka.
Quruxdaada ku qab, quruxdaada. Quruxdaada ku qab. Waa adoo maalintaad raacaysa xabagla raaci lahaa. Marka wareerkiina muxuu yeeli lahaa? Miyaanu ku toogteen oo anigana i xidheen?
Xabiibi, maanta tan inagu dhacday, inantaasina faraheenna kuma jirto. Ilaahay hadduuba inoo fududeeyo gacanteena mar labaad ku soo celiyo. Waa inaynu inanteena inagu tashano, waa inay naga agfogan oo guriga aynala degto oo waxaynu qabna aynala qabto, waxaynu awoodno aynan ka hagran. Ila waa ceeb inantaadii baa maqanoo maxay heeday meel ku maqanta inaadan garanayn.
Oo markaasaynu galay laa walba waa hayno, waxba kamayna hagrin.
Iyada iyo ninka iyo waxaanay wadataba.
Ninka?
Haa, hadda saynu
Halkiisaa iskaga waayahay.
Noolaado halkaa aynu ka eegano.
Ha ku qabo, halkaa ha ku qabo.
Haa, oo inantaydii halkaan.
Oo muxuu qabaa? Cidba uma meherin ilaa ninka gabadha diinta waa aniga kuu sheegayo marka aan waalidkeed ka raalli ahayn dee waa iska uun ma qabo dee. Haddaynu helo wixii kastaba waynu samaynaynaa. Qofkan baas lama hayo kowdhe.
War.
Iminka nin faaliyaa oo aan maanta soo maray si wacan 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 buu iigu tilmaamay, laakiin waana la eegaya.
Hadalku u dhaafay.
Wuxuu igu yidhi galbeed bay jirtaa gabadhaas.
Acuudu billaahi.
Kowdhe, galbeed bay jirtaa buu igu yidhi, kaa jirtaa waanan eegayaa. Midda kale wuxuu igu yidhi aan kuu sheego dee, si wacan buu wax igu sheegay, waynu la eegaynaa.
Isaga macaalimul qayb ayaa u sheegay galbeed iyo bari.
Caalimul qayb maaha, waa la bartaa, falku iyo faalkuba waa jiraa.
Xabi, haddaba istaaqfuro dhaho, Ilaahay u noqo, waa bil Ramadaane. Qofka wax faaliya iyo kaka faashadaa waa isku mid. 40 cisho waxba lagaa aqbali maayo, soon iyo salaad. Haddaad ku dhimatay naar baad, waana shirki, shirkigana la iskama dhaafo.
Kitaabka saa.
Qofku maxay ahayd oo ku odhanaya muxuu yahay? Ma Ilaahay mooye cid wax adduunka waxa ka dhacay ogaan kartaa jirta?
May, wallahi ma ogaan karto.
Markaasaad u aamintay?
Hadda isagu muxuu xitaa lacag baan siiyey.
Waa shaydaan.
Lacag baan siiyey xitaa. Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi Istaaqfurana horta waxaan ku yidhi horta in leegin waxaan ku yidhi Waan ku abaalgudayaaba baan ku yidhi.
Shaydaan baa wuxuu sheegay istaaqfuro dhe lacagtaadina. Oo maxaad uga abaalgudaysaa?
Horta waan la eegaynaa, waan la eegaynaa.
War dambiye dunuubu ku gashaday.
Noo diinta waa taqaan. La yaa la soo wadaadad baad ahayd. Na horta ilaa inantii waa mahayna meeshaan ugu habsaaminay iminkana halkanaan galbeedkaasaan ka daba tegay anugu.
War Ilaahay ka baqo, Diinta Kaga dhici adaaba imika diin ka sheekeynaya ilaa dadku mana Ilaahay ka baqin diin lahayn islaam ahayn.
Kowdii iga sii warsu. Ilaahay waa ka xishoonaynaa. Wallahi shaqada maad bartid, maad bartid intay nimanka daba dhos dhos leedahay maad bartid.
Oo maxaan ka hagray?
Naga qaylaalsiinayeen in adeer.
Maro sidaas unbay orod xabiibi haddaba waa Ramadaan.
Intaasaa layna siiyey arigaa kan laabahay baale.
Meesha anuu joogayga aan ku haystaaba.
Ku haysta jooga?
Haa.
Ka xabiib.
Oo marka hore nimanay waan barooranay.
Xageed baroranaysaa? Halkan ku dhal oo ku dhaq ku dhaqan.
Soo ma?
Haa xabiib.
Waan ka helay wale.
Yaa xabiibti.
Waan ka helay.
Soo fadhiisa xaggan.
Yaa.
Xaggan fadhiiso. Iska fadhiisa xaggan.
Allah leydh macaana.
Iyagaa gurigii tegayey.
Haye.
Ka war macawiista ma ku soo baxaa xabiibti?
Waad ku qurux badan tahay wallaahi.
Haye.
Haye.
Maasha Allah. Gabadhayga inaad timaad ugu nimika. Yaa.
Waan haye.
Gabadhaadii bay tahay.
Wali ka hor nima
Wali nima heri. Wata arooskiina laynoo dhigay maad arag.
Waan yarkay meene.
Aroos macaan baa laynoo dhigay oo malab.
Soo maaha. Anaaba ka helayba.
Yaa xabiib.
Amba waan ka helay.
Ma ka heshay?
Meesha waa macaanba.
Ka xabiib, xabiib.
Cirku qurux badanaa.
Uur baan leeyahay. Maxaa tiri?
Cirku qurux badanaa baan.
Alla waxaan moodaya.
Uurka maday gaadhay waxay dhimaatay.
Wallahi waxaan markiiba uur yeelatay. Furkii baa dhowba.
Yaa.
Afurkii baa dhowba.
Soo maaha. Oo waxaan ku xitaa waxaan ku gaajo iyo waxba la arki maayo la dhaayo kolba dhinac marka saa socotid. Haddana xaggaa saa socotid. Dhinaca kale saa socotid.
Markaad caanaha saa u cabto eed garowgana cunto caloosha ku duulaysa marka ugu horeysaba dawo dacartoo dhan baa kaa imanaysaa xabiibtii markaasaa u shumaysaa.
Waryaa. Hayu kaa kicin de.
Maye waa dacartii suugaa ku dishay.
War hayu kaa kicin baan ku.
Iyo biinis iyo balaayaa ku dishay hilib shiilan.
Wallaahi hayu kaa kicin xilliga ayaan kabtaa kala dhicin.
Xabiib midda kale arigaa layna siiyey shishan bay u dhalayaan. Adigaa lix lix u dhalaya macaal. Saasa maasha Allah xabiibti. Yaa xabiibti.
16 baa la dhalaya.
Haa
Waa in la dhali waayo adeegsaa jooga halkan cidda joogtaa. 26 baa dhali.
Dudumadaas noo taawara aanu fuulnaa. Ku dhal halkaa ku dhal caari.
Haay dhakhtarna meelahan Ilaahay noo sahlo.
Alxamdulillah weeye calaa kulli xaal. Halkan ku sheekaysanaa noloshana ku qaadanayna. Maxaa magaalo iyo gaadhi iyo buuq iyo waxaa ku geliy.
Soo maaha.
Burcadna marso.
Oran.
Burcadna madaxaa marso iyo cagaha.
Waan marsanay. Waa inaan marsan waayo adeegas. Waxaan ku weydiiyey.
Ka adhigeena sabab daqaya.
Anaa arkaya. Inkastoo in yar na siiyeen reerku laakiin inta Haa way dhalayaan.
Ma way badanaysaa way badanaysaa. Bow. Way badanaysaa ha baqin ha baqin.
Odayga aabaha bakhaylsana.
Bakhayl maaha waxbaan u hayo.
Araa bakhayl.
Waxba ma hayo.
Soo saa u dareerayeen. Mise shaarkaa laga talo inta.
Annagaa leh.
Oo adaa maxaad la leedahay?
Daytu inaguna sii.
Jow.
Wayna korayaan. Wayna may may.
Waxaan ku weydiiyey odaygii aabahay markii lala hadlay muxuu sameeyey?
Aabaha ma diidi karay.
Ilaa annaga Hee muxuu yidhi?
Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay. De waa iska kaa bixi iska adigu waa alxamdulilah aamu waan isqabnaa imika.
Nin iyo gabadhii baan nahay. Haye.
Imika anigu waa
Nolosha nolosha ku xitaa talo maxay noqonaysaa?
Nolosha nolosha ku xitaa. De waad wacashaysaa.
Maanu.
Ha markaad wacasho waad uur yeelato wakaa.
Waxaan ku weydiiyey oo de sidan waa indho la'aan iyo dheg la'aan ah way de wirelesskaygina waan ka yimide wireless baan rabaa.
Ogir ogir.
Inaan de waxaan kulinta saas ku sawirno hala hala maanta waxaan ku sugannahay miyiga aniga iyo mudanahayga Cabdiqani aan life karo.
Nayaha. Kaaseetaba dabkaa dhacay kowdhe. Halkaas Dee qofka adeera magaalada tegayo aan kugu dhibi hore usoo dabe.
Oo xitaa meesha leer male. War wirelesskii mee?
Wireless ma jiro xabiibi haddaba heedhee.
Oo waayaan markaa maxaan ku noolaanaya?
100 wireless baan helaynaa. Halkan wireless kaaga samaynaya. Wireless yaro macaan oo uuro noocaas. Ka baqin. Ka baqin wireless.
Anu ma fahmayo nolosha wallaahi bilaa adigu kaa kicinaysa. Anu tanan wireless iyo xolba.
Waa bal maqasha dhinaca u leexday maqasha maqasha. Hey!
Waan la garanaya waraa ayaa kaa yara wadaanay.
Naya xabiib. Kaada heesa xan ku hajatalo.
Oo meesha imika suulimada ma kaa dhaba?
Suulimada mala mala banaanka. Walaa banaanka la fadhiista. Halkaas ka fadhiiso.
Oo qofku way baa fadhiisanaya halkaa.
Ma fadhiiso inta marada madaxa ku duubato cid ku garanaysa wajigii. Wajiga baa la yaqaanaa barida la garanaya.
Oo imika ma qofka goyn baa bartaa fadhiisanaya.
Halkaa fadhiiso halkaa fadhiiso.
Ee gar kale.
Madaxun ku duuba een.
Waran wax fadhiisan maayo oon haysanayo.
Madaxun ku duuba maro. Ila waji baa la yaqaanaa bari lama yaqaanee. Halkaagaas iskaga dhamaysa xaajadaad.
Haye.
Haye.
Dee aftirkii baa soo dhawe. Saambuse iyo sharaab iyo wax soo laynooma diyaarin.
Haa.
Ya.
Saambuse?
Haa.
Maa nabari nabari.
Dee maxaan ku aftiranaa hadda?
Laba midhoo timira aynoo taalla iyo naa waxa miyiga burcad baad marsanaysaa.
Waar maxaa lagu aftirayaa baan ku dhex labarsanaya iga daayo.
Subag iyo caano.
Waryahay, maxaa lagu afturayaa baa ku maxaa Lagu karsanaya kuma odhan.
Subag. Subag iyo caano ayaa lagu afuraya, iyo timir iyo garow iyo galli iyo khudradda, cambe, bataati, waxaan Ya ina mar anaa hor ku haye xabibi kowdhe, arigaa kalena aabbahay baa la day isaguna waa waxa weeye waa idihii.
Waa diraysaa markaa.
Ka war, ma ka heshay?
Wallaahi meesha joogaagu wuu fiican yahay.
Xabiibi, waa ku kaa xabiibi kowdhe, daba kaa nolol cusub baynu bilaabanaynaa. Hay dheh, hay dheh, hay.
Hay hay hay, maxay tahay macnaheedu?
Hay weeyo kale hay. Maxaa garanaysa? Jujo jujo jujo.
War bal ayr socodee, halkeed u ordaysaa? Anigu waxaan ma afgaranaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Xadiidka ku soo arooray qaybqaybinta bisha Ramadaan ee odhanaya waxa weeyaan awalkeeduna waa raxma, wasadkeeduna waa sidaas makfira, aakhirkeeduna waa cidqu min, xadiis daciif wey, bal waa mawduuc. Maaha xadiid nabiga calayh salatu wasalaam ka sugnaaday, mana aha waa naar ka xorayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ana lilahi cutaqaa fi hada shahr wadalika fi kuli leyla buu ihi. Ilaahay bishan Ramadaan dhexdeeda dad buu naarta ka xoray. Arrinkaasina habeen walba u dhacaa, maaha wax 10 bisha ka mida ay la gaar yihiin. Alcidqu min annaar oo habeen walba dhaca, habeen walba dad buu Ilahay ka xoreeya, habeen walba Ilahay dad buu u dembi dhaafa. Kullu leyla min hada shahr raxmadda Ilahay way soo degtaa. Marka xadiidkaasi waa xadiis daciifa, laakiin aada u faafay, lagana yaabo idaacadaha iyo tiifiyada dadka qaarkood inay ka sheegaan iyagoon hubsan.